Raxmaan raxiim. Maanta waa bishu tahay 12-kii bishii afraad 2025. Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu sameeyey howlgallo ay ku soo ururiyeen budharkii iyo tooriyihii, annagoo fulina amaamirtii guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo qabanay intii aanu miidiya iyo saxaafadda usoo bandhignay. Waxaan bulshada mar labaad leh, mar horena waxaan mar labaadna leh, ciidanka booliisku bur iyo toori iyo ashyaada la midkaa ee dadku ay sitaan way ka ururinayaan. Waxaan leeyahay, muwaadin, la shaqee ciidanka booliiska, u hoggaansan amaamirta dowladda. Waxaanu idinka ururinaynaa waa wixii idinka wax idin yeelayay. Howlgalkii hore iyo kan intii udhexaysay waxaa lagu dilay marxuum baa lagu dilay toorida. Horena waa anagii idiin sheego, intii Ramadaantii waxaa lagu waxyeeleeyey, midna waa lagu dhaawacay, midna waa lagu dilay, weliba si xun caloosha looga soo riday. Mididu waa dilaa, tooridu waa la mid, burhku waa la mid. Waxaa iminka halkan yaallay budhar miisaankooda aad la yaabaysa markaad aragto. Dee burhkaa qofka lagu dhuftaay, dee gacan kudhiiglun buu noqonaya, ka waxgeystana uu noqonaya. Marka ashyaada dilaaga haddii laga waantoobi waayo, suuro geli maysa inaan uruurino un. Qofka waa in la qabtaa, maxkamad la geeyaa sida xeerku dhigayo. Ciqaabtiisa 6 bilood baa ugu yar ilaa 3 sano inta udhaxaysa. Waa mamnuuc sidashadeedu. Weli waanu u turaynaa bulshadayada, waxaanu ugu turaynaa aanu isleenay ha ka waantoobana, iska daayeen. Haddii la dayn waayo sidashadeeda, inta la qabtaa waxa weye hadhow ta la maxkamadaynaya. Waa idinka digaynaa, iska daaya baanu leenahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo 24-ka saacadood u heeganaa ilaalinta nabadgelyada. Sidaa daraaddeed in laga ururiyo, lagana waaniyo, laga wacyigeliyo bulshada qaadashada iyo sidashada suuqa dhexdiisa toore iyo budh oo waajib bay noqotay, kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay geysanayeen oo falal caynkaas inagu soo noqnoqdeen. Waxa weeyaan mindida iyo usha waxaynu u sidanaa waa gardarro ee magaalo loola joogaa. Waa miyiga naafac baynoo ahaayeen hangoolka, usha oo xoolaha lagu kaxaysto iyo neefka oo ama cidiyaha lagaga guro ama wax lagu biraysto, oo howlbaa u taalla miyiga. Marka xataa qofka magaalada imanaya waa inuu miyigii uu ka imanayey uu soo dhigtaa. Marka kiisaska qaarkood ay dhacaan ee dilalku dhacaan, waxaa la eegaa wuxuu qofku adeegsaday. Sidaa uu taliyaha qaybtuu idiin sheegayey, hadduu adeegsaday xabad waa dilaa, dee uu u badheeray. Hadduu toorey adeegsaday waa la mid, hadduu budhkaa miisaan kale adeegsaday waa la mid. Laakiin hadduu dhirbaaxay, uu dhirbaaxada qofku ku dhinto, deadly weapon looma yaqaano sharciyada qaarkood, inkastoy dhimasho dhimasho un tahay, Ilaahay inaguma keeno. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan meelaha qofku uga baahan yahay ama xoolo dhaqatadu ay uga baahan tahay. Godintiibaa la mida, waa inay taallaa. Iminka way ku jireen godmo, soo maaha? Yaa ninka godinta garabka sulanaya ee suuqa la dhex maraya, dee miyi ma joogne, magaalaynu joognaa. Runtii aad iyo aad baan ciidanka booliiska oo aada isugu xil saaray oo 24-ka saacadood u heegana sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanay socon doonaan howlgalladu. Waa salaamantiin.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.